Aniga oo ka tirsan macaamiisha rasmiga ah ee sida rasmiga ugu xidhan madbacadda Hiil Press, taasoo runtii ibafur u noqotay kacdoon wax akhris iyo qoraal oo runtii ka jira guud ahaanba madaqada Geeska Afrika iyo geyiga Soomaalida, ayaan rabaa inaan ku bogaadiyo madbacadda Hiil Press. Muddadii 3 sano, 4 sano ugu dambeeyay aan ku xidhnaa madbacadda Hiil Press, runtii waxaan ka helay buwaag fara badan oo aanan marnaba suuraysan in lagu heli karo luqadda Soomaaliga oo ah luqaddeena. Waxaan runtii ku bogaadinayaa roolka cajiibka ah ee ugubka ah ee ay bulshada ku bannaanaa ee iminka ka dabooleen. Waxaanan jeclaan lahaa in la dhiirigeliyo dad fara badan inay is ag istaagaan, islamarkaasina lagu baraarugsanaado in madbacadda noocaasa oo bulshada roolka ugu jirta ay runtii jirto. Waxaana leeyahay thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Daahir. Waxaan ka imi waddanka Somaliland ama gaar ahaan magaalada Hargeysa. Hiil Press waxaan u aqaanaa uun madbacadaha, mid ka mid madbacadaha ama productionka bugaagta soo saarta, weliba kuwa Soomaalida ugu caansan. Waxaanaan isleeyahay kacdoonka aqooneed iyo qoraal bay u hiiliyeen. Anigu Hiil Press waan ku xidhanahay. Bugaagta soo saarto waxaad ka dareemaysaa in design fiican iyo laga fikiray habqoraalka iyo wax walba. Marka waxaan ku bogaadinayaa uun in bulshada Soomaaliyeed ay ilaashadaan meel weyn ay ugu jirto Hiil Press. Hiil Presste waxa weeyaan koryaha maskaxda dadka. Marka team Hiil Press iyo guddoomiyahooda iyo dhammaantoodba waan hambalaynayaa. Waxaanan ku hambalaynayaa kacdoonka bulsho ee aqooneed ay ugu jiraan ee uhiilinta afka iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba. Mahadsanti.